Somaliland idinkoo isku duuban, reer Hargeysa, dayaxwaayankaygii caleemo qoyan baynu ku soo dhaweynaynaa. Wixii dhacay way dhaceen.
Sheegayaa reer Somaliland oo soo wadnaa Dayax Dalnuurshe.
Wixii dhacay way dhaceen. Algocan ana soo xasuusan.
Garowe waxaa joogta dad waaweyn. Anigu de fanaaniintaydii geliga Soomaalida ugu waaweynaa.
Xagga da'da.
Waxa weeyaan teatarka weeyaan. Aad bay u qurux badan tahay. Waxaan sheegayaa reer Somaliland oo soo wadnaa Dayax Dalnuurshe.
Ubax baa dhamaysay, intaa waxaan ku darayaa. Ubax baa dhamaysay, intaa waxaan ku darayaa reer Somaliland idinkoo isku duuban, reer Hargeysa, dayaxwaayankaygii caleemo qoyan baynu ku soo dhaweynaynaa. Wixii dhacay way dhaceen. Algocan ana soo xasuusan.
Somaliland, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, aad baad mataqaanaa u sharfan tihiin, aad baad u karaamaysan tihiin, madaxaasaad noo saaran tihiin, boqortooyo boqortooyo dhashay baad tihiin. Mataqaanaa abaalkiina waa gudi doonaa insha Allah. Annagoo badan oo diyaarada saaran baa imaanaynaa 18 May 2028 insha Allah biidnillahi kariim.
Banka Qayaame oo qolol soo furtay TikTokta oo aflagaadheynaya dadka la dabaaldegaya Puntland, BK iyo Maama Qaran iyo aflagaadheynayaan TikTokta oo hadaladani dhahayaan Yusra Harte, Yusra Harte waxa la yiraahdo ma jirto. Hadduu nin Isaaqa Yusra Harte yahay, Ceergaabo meeday? Yaa maanta Yusra Hartiya? Ninka Dhulbahanta adiga qol soo furanaya qaqalaynaye, Ceergaabo ma tegi kartaa? Hal habeen ma soo seexan kartaa? Maya. Runta haddii la isugu yimaadana, marti baa ka tahay Ceergaabo. Marki adoo Ceergaabo leh ba haddana Ceergaabo marti ka tahay. BK baa haysta iyo dadkaad caayaysa haysta. Somaliland waay, Somaliland baa haysata, calankooda suran. Adduunka waxaan ugu nabcay nin faanaya meeshan wax ku hayn. Maxaabiis baan kaa haya. Meesha lagu diriraya ma dhul Isaaq bay ahayd? Dhul gurigaagay ahayde. War ordaya dadka ceebtiina kala. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waa laygala taliyay. Waxaa la dhahay dadkaas iyo ku dhibaataysan. Luqayga warqadaa ka buuxa, baayo ayaa lagu dhibaataysan, dadkan iska daayay ku dhibaataysane, waa dad iska masaakiin oo iska dhibaataysan, waa dad oo maxay tahay meel godan ku jira iska. Wallahi inta warqad ku jirto luuqayga xisaab male. Laakiin inaa adeer waxay ka xun yihiin mar walba. Maxay dadka u caayayaan? Ina adeer, dadka Puntland yimaaday ee walaal qalbiga wanaagsan ee dadka la dabaaldegaya maxay kasoo galay u aflagaadheynayaan? May markay Somaliland joogaan may aflagaadheeyaan? Maxay Puntland markay yimaadeen u aflagaadheynayaan? Xataa gabdhihii Isaaqa ee halkaa yimaaday, Puntland yimaaday, bay walaal caayayaan. Miyana gardaro iyo xadgudub ahayn? Yusra Harti, Yusra Harti, muxuu yiri horta? Yusra Harti buu yiri, maxaabiis baan kaa haya. Gurigaagaa lagu dirirayay. Inta maxaabiis aad hayso iyo inta adiga lagaa hayo, adiga inta lagaa hayaa badan. Waad ada sheegsheegay, kuwaaga sheegsheegay mise kan aad haysaa sheegaysaa? Tan labaad, odagii Laasacana duqeyn jiray, muxuu magaciisa ahaa? Hebelka Bootaan. Gabar Dhulbahantaa baa la siiyey, xabsiga naaga ugu geysaanay. Aniga waa maqlay. Ha, gabdho Dhulbahantaa weliba kuwa yaryar oo dhalinyarada hadda soo kacaya ayaa u geysaan habeenkii baa la dhahay. Qaadkiisa iyo waa siisaaneen. Yes, odaguuba iska burburtay oo marba kaamirada lagu qabtay, wuuba qurux badnaadeen. Madinkaa taaban kara nin Isaaqa? Walaal dee dadkan iyaga dadka caayaya. In adeer, Ilaahay baan kugu leesha 100 jeer baa ayaana maxaa rabta, ayaana maxaa kartaa reerka, ayaana maxaa kartaa? In adeer, bal TikTok safir bal waxay sameynayaan iyagu. Dadka Puntland yimaaday waa lama taabtaan. Qofka gurigiisa markuu ku noqdo wax ka sheeg, ballan kugu qabsado. Laakiin qofku markuu intuu gudaha Puntland joogo hal erayo inta leg hadda soo gudubtaan, anigana boogihina faqaya. Boog walbo aad leediin basaasa u taabanaya, waxaan ka leexanayaana ma jirto. Hala nabadgeliyo dadka dabaaldega ka qayb qaadanaya, sharafta iyo karaamada iyo cisada ku socda. Maxay idinka baahan yihiin? Somaliland bay leeyihiin oo dowlad ah aan weligood wax ka dhicin. Ilaahayna ha u barakeeye. Hadda Qaran waa naag qadiyad leh. Waataa hadda Garowe dhexdeeda ka dhehaysan, cidna ka cabsanayn, ay tiraahday Sool Bari waa Somaliland. Bal ka waran geesinimadaas, ka waran.
Tii Falastiin tahayd, fadlan igu shubadan ahayd, intii carartay bay waxay tagtay, maxay tay, Somaliland dib u tagta oo tiraahday Sool bari Somaliland ku celinaya. Ma labada naagood ma isla tartamaan? Midna waa fadlan igu shubo oo hadba meesha looga yaray u ordaysaa. Naagna waa naaga qadiyad leh, dunteedaaba ogolaanaynba, dunteedaanba ogolaanaynba inay wadankeeda Somaliland ay, maxay ahayd, si dheeldheela, maxay tahay, wax walba haade dunteeday ku talayahay. Dunteeda wax kasta waxa uga qaalisan wadankeeda Somaliland. Midna waa taasa, iyadoo rafaad soo martay, maanta markay guuleysatay tiraahday waa soo celinaya mar labaad. Cawdi bilaah, war ka fariista dadka waryaa. Saas reer baadiyeen, nimankooda way caytamayaan, naagahooda way caytamayaan. Fadlan gushuba, nimankooda way caytamayaan, naagahooda way caytamayaan. Wax wada qamaamaya, wax xin ku jira. Majeerteen muxuu yiri? Ar Majeerteen xagee marayaan? Majeerteen arina ka bareejay, arina ka bareejay. Intaad wala khayaali ku noolaan lahayd, inaad runta ku noolaataa fiican. Dadku waxay qabsanayaanna lama fiiriyo. Maxaa Puntland ka fiirinaysaa iyo waxa ka socda? Yaa kuu dirsaday? Maxaa Puntland waxa ka socda kaa galay? Maataada ku mashquushid, danahaaga ku mashquushid. Dibda mayaan loo aflagaanay dadka reer Somaliland sharafta iyo karaamada leh. Cergaabay kaa haystaanin mama si Yusra Harti adaa maanta Yusra Hartiye. Ninka Dhulbahantaabaa Yusra Hartiye, ninka Dhulbahantaabaa Yusra Isaaq ah. Ceergaaba hal habeen ma seexan kartid, hal habeen Ceergaaba ma seexan kartid, ma seexan ka dhaa. Haddaad Majeerteen ba waxaa Majeerteen u caayaysaan waa Majeerteen. Muu Ceergaaba noo xoreeyo. Wiil dambe oo Soomaaliyeed oo dhimanaya ma jiro. Walaa wiilka Isaaqleyn baa dhimanayn, walaa wiilka Isaaq baa lagu duulayn, walaa ka Majeerteen baa la baa gardarro u dhimanayn. Sababta wiilasha Majeerteen Laascaano ku xabaalaan ka kacsiigada kasoo qaad. Hal baa noo dhintaa tirahdeen, hal bal dib dambe wiil Majeerteen ha kuu dhinto. Waa kasaaya nimanka Majeerteen waxaan leeyahay in adeerow aniga way dhibaysaa qabrigaaga oo lagu jeesjeeso, dhimashadaada oo la qariyo, dhaawac iiga xun ma jiro. Puntland baa leedahay, Puntland u dhimo. Puntland baa leedahay, Puntland maal gasho. Puntland baa leedahay, Puntland ha ku deeqdo. Ku dhimo meel beri laguu ducaynayo, meel lagu ogyahay, meel lagu qorayo, meel lagu ducaynayo. Kuwii hore ku quusqaada Laascaan ku xabaalan la dafiray. Hal qof baa 12 baa dhintay, 12-ka naftarkoodu meen ixtiraam kaaga baahnayn. Waxaas baktiga baktigu dhalay dib dambanayaan loogu helin, dib dambanayaan loo soo dhaweysan. Hadda way baqayaaninoo saasay Majeerteen u leefleefaya. Walaalkay Majeerteen talow ma Isaaqi bay ka baqayaan? Ma ogi. Ma Isaaqi baa hawada kusoo jira? Ma ogi. Iska dhiciya Isaaq. Dib damba waxa la yidhahda, maxay tahay, Harti la yidhahda ma jirayo. Wiilasha Majeerteen siday balaayo ugu hiilinayeen wayba dhammaadeenba. Ma nin Majeerteen baa nool? Wiilasha Majeerteen wax yar baa kasoo haray, wax yar, shan iyo lix iyo labaa kasoo hartay wiilasha Majeerteen. Ma nin Majeerteen baa nool? Kulli waxay iyaga u dhinteen, iyaguna way dafireen. Aan inta noo hartay ma rabno inay meelo kale ku dhintaan. Hadday meel u dhimanaya, Puntland ha ku dhintaan. Annaga baa nagu yaryihiin wiilasha Majeerteen, waa naga yar, waa naga dhamaadeen. Siday meel daran ugu, maxay tay, oo been meel bila abaal say ugu dhimanayeen. Annaga wiilashiyada way dhamaadeen. Inta noo hartay Puntland bay ku ekaanayaan. Yes, Puntland buu leeyahay. Maxaa meel kale geenaya?